Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Design cusub ayaan samayn doonaa, laakiin intaan aan waxba sameynin, run ahaantii ma jeclaysan qaybtan designkeyga. Marka waxaan ku bedeli doonaa qaybtan sanoo kale aynu bedeli doonaa. Marka horeyso saddex column ka dhigaynaa halkii labada column ahayd. Aynu stylekeena markaa ku noqono. Stylekeena away? Waa kan. Halkan saddexda column, labada column, saddex column ka dhig, taasoo qodob. Kadib intaan markaan sameyno, saddex bay noqdeen dabcan, laakiin sawiradiibaa hoos u dhaadheeraaday. Halkan sawirada away? 320 bay ahayd, 200 ka warama iyo 20. Okay, sawiradiina waxoogaa bay noqdeen. Intaa kadib markaynu designka ku noqono cusub ee aynu soo dooranay, waxaynu doonaynaa technology halkan ay ku qorantay hoosta la keenaya. Qoraalkaas muxuu ahay, magacana dusha iska tago. Kadib description baa halkan loo sameynaya kale. Intaa aynu hal mar sameyno. Halkan kaalay, waay kan soo qaad. Waxaan u baahanahay technology. Spanka technology ku qorantay waan rarayaa. Kadib waxaan tegayaa halkaa buttonka hoostiisa, deedna halkaasaan ku paste garaynaya. Intaa markaan sameeyo, aan wada eego. Waay, dabcan xaggan hoose ay timiday. Waay, buttonka oo dhan waan iska saaraya. Buttonkan looma baahna gebigiisaba, meeshaan ka saaraya. Wada calaamadii hal mar Control D, kadibna hal mar ka wada delete garee, save garee. Waay, buttonkiina waan ka saaray. Waxay hadhay qoraalka inaan yareeyo, description yarna inaan ku daro oo kaasoo kale ah. Qoraalka waan yareynaya, description yarna ku daraya. Way, markaa titleka aan yareyno. Way, titleka halkuu inoogu qoran yahay? Titleka waa kan. Waxaan ka dhigaynaa 20 pixel. Ka warama? Way, 20 pixel xataa way badan tahay. 18 pixel. Okay, 18 pixel waa iska caadi, wax badan ma sii muxuu ahayaha oo xataa 17 waa caadi intaan ka dhigano. Good way, 17 kaasaa gooda. Kadib waxaan sameynaa description. Intaan markaa descriptionka see u sameynaynaa? Xaggan hoosta kaalay, deedna waxaa tiraa paragraph. Kadib waxaad soo koobiyeysataa descriptionkan. Kan soo koobiyeyso, intan soo qaado. Grey 400 ayaan siinaynaa. Okay, aaway? Maana soo koobiyinba. Deedna xaggan dhig, paste garee. Khalaas, intaas samee. Intaa markaad sameyso, postigaaga waa kan. Marka maxaa ii hadhay oo keliya? Waxaa ii hadhay qaybtan wayba iska habaysan tahay, sideediiba habaysan tahay. Keliya waxaan sameynaya inaan gap xaggan u sameeyo. U fiirsada, halkan column gap baa ku jira. Column gap ma doonayo, waxaan doonayaa row gap ayaan rabaa isagana. Marka ka waram haddaan gap keliya ka wada dhigno, say labadiiba inoogu noqoto row gap iyo column gap? Intaas way kala durkeen, soo ma aragtid? Deedna mid walba waxaan ku daranaa daba descriptionka. Mid walba descriptionka ku dar. Paragraphkan koobiyeyso, deedna kan tag, kanna hoostiisa halkan ku dar, kana haddana kanna geesna. Waayo, xaggan kalena kaalay. Waxaa inoo hadhay kan. Kanna isna wuu baahan yahay descriptionka. Okay, intaas save garee. Dhammaantood descriptionkii bay qaateen. Kana uu qaatay, kana uu qaatay, kana uu qaatay, soo ma aragtid? Mid walba descriptionkiisa waa haystaa. Xagga u dambeysana waxaa ku qoran category uu ka tirsanaa. Hal arrin baa inoo hadhay oo ah qoraalkani dhinacani dhinacanba in badanba ka durkay. Mana doonayno in waxaasoo dhan ka durko. Haddii aynu markaa dib u noqonno paragraphka away? Paragraphka waa inaan bedelno. Waa paragraph, waa kan. U fiirso, margin 25 pixel. Bismillah, waxaan o dhan xilli baan siinay. Waxaynu doonaynaa 10 pixel baa inaga badanba. Okay, waad aragtaa, 10 pixel baa inaga badanba oo xagga hoose iyo xagga sareba. Qaabkaas weeye. Hal arrin baa inoo hadhay. Dhammaan blogskan oo dhan waa inaan kasoo durkino qaybtan, muxuu ahayey, xaggan kan categoryga qaybahay ku qoran yihiin waa inaan kasoo durkino. Seen kasoo durkin karnaa? Xaggan kaalay, aaway? Okay, kan wey. Soo ma arkaysaan? Kanay soo kanan gebigiisa soo durkinaynaa. Waxaan odhanaynaa margin top. Topka waxaa kasoo durkaysaa 25 pixel, 0 pixel hareeraha. Okay, wuu kasoo durkay, soo ma aragtid? 30 pixel ba markaa ku fiican, 25-ku waa ku yaraaday waxoogaa. 30 pixel waay. Kadibna intaa markaa samayso, khalaas, intaan u baahnay waa ka. Marka qaabkan aa ka qurux badan qaabkii hore. Markaasaan ku daynaynaa. Xaggan waxaa laga raadinayaa titleka. Titleka inta lagu qoro ayaa waxaa laga raadinaya blog postiga. Xaggan kolbata lagu dhufto ayay qeybaha kala duwan soo bixi doonaan. Waxaa JavaScript baa ka shaqeysa, laakiin hadda waxaynu inagu ka shaqeynaa un HTML iyo CSS. Way, intaas wey. Haddaba designkeena cusub ee aynu doonayna sameynaa way? Designkeena cusub ee aynu doonayno inaan sameynaa waa kan. Kanaynu doonayna inaan sameyno. Marka maanta designkeenu kan uu ku saabsan yahay. Haddaba aynu soo qaadano. Muxuu yahay designkeenu? Waxaa la dhahdaa newsletter sign up baa la dhahdaa. Waa halkii wararka iyo waxyaabahaas laga sign up garaysanayay, hadhow toolo dadka emailkooga loogu diray. Intan ayaynu markaas la samayn doonaa meesha inoo taalla. Marka ugu horeysa, markaa haddii aynu iska bilowno, xaggan kaalay. Halkii aynu horta doonayna inaan dhigno? Meeshaynu doonayna inaan dhigno aan ka fikirno. Ma waxaan dhignaa halkan blogiska dabadooda ayaan kasii dambeysiinaa, mise blogiska dabadooda kasii dambeysay? Bes, halkaas ku fiicanta, meel kale ma baahna. Waay, intaan iska xidh. Marka waan soo dhamaynay iyada blog ah. Waxaynu hadhay markaa way comment u samayso. Commentiga kadibna newsletter ku dhex qor. Waay, kadibna halkan kaalay, div dot newsletter. Deedna intaa markaad samayso kadib, waxaad samaysaa div kale. Divka waad garanaysaa, waa haye, waa containerkeenii. Div kale samee. Divkana waxaad u bixisaa news U bixi bes. Intaa markaan sameyno, maxaynu u baahan nahay? Laba qaybood inaan ka dhigno: qaybtan titlekii intan ku qoran tahay iyo qaybtan. Intaasaan ka kala dhignaa, qaybtan iyo qaybtan bes, labadaasaynu u baahan nahay. Waxaan sameynaynaa markaa div dot way waxba samayn mayno. Haddaan soo koobiyeysanno, ka warrama? Dhowr meelood bay inoogu qornay title iyo waxyaabahaas. Waa tan intan soo koobiyey, deedna halkan iska xidh, xaggan kusoo qaado. Spanka looma baahna dabcan, spanka iska saar meesha isaga, spanka looma baahna. Xaggan titleka waxaad ku koobiyeysaa intan ku koobiyey. Waayahay, descriptionkaa soo hadhay. Descriptionkana intan yar baan u baahanay, lineka keliya ah, iyadna intana xaggan dhig. Waay, intaa markaad samayso, formka uma baahnid, formka meesha ka saar. Waay, formkiina meesha waan ka saaray. Maxaa hadhay aan u baahanahay? Bes, intaasun baan u baahanay. Kadib qaybtaa waan ka dhammaaday, news ay ku qoran tahay. Waxaan gelayaa qaybtay ku qornayd sign up, newsletter sign up soo may hayn? Div dot sign up. Way, qaybtan waxaan u baahanay markaa inaan sameeyo formkii imikaan delete garaynayay ayaan u baahanahay, laakiin dib baan ka samaysan, iska daa male. Form, way, form, way, formka markaan soo qaato sidiisii baan ka dhigayaa, except ma odhanayo, saa inoo ahaado. Kadib waxaan odhanayaa input. Input typekiisu waxa weeye waa email, email weeye. Placeholder baan siinayaa, waxaan ku dhex qorayaa email. Kadib waxaan siinaynaa name, name baan siinaynaa. Nameka waxaan odhanaynaa email news. Way, intaa markaan sameyno, khalaas, intaasaan ku joojinaynaa. Waayaan eegno markaa designka inoo soo baxay. Intani noqotay qaabkan weeye, halkan weeye, intan waa intan. Bottomka inoo hadhay, bottomka laga sign up garaysanayo. Deedna waxaan odhanaynaa submit input typekiisu waxa weeye waa submit. Way, submit. Kadib waxaan odhanaynaa value. Okay, input type, typekiisa waxaan ka dhigaynaa submit. Kadib waxaan siinaynaa value, valuegiisa waxaan ka dhigaynaa sign up. Way, intaana soo xidhayna. Way, intaana aynu iyadna eegno. Sign up waa kan isna halkan inoogu yaala. Waayahay, waa kan halkan inoogu yaala. Deedna emailkiina waa kan halkan inoogu yaala. Intaas baynu hataa design garayn doonaa. Qaabkan oo kale ayaan doonayna inaan kasoo saarno. Way, maxaynu ku bilaabaynaa? Waxaan ku bilaabaynaa qaybta ugu horeysa oo ah qoraalada. Marka intan noo soo qaad horta marka hore. Way, xagan dhig div dot newsletter. Waxaa tiraa widthka waa 100%. Waxaa tirahdaa height, heightgan waa 100%. Padding ma u baahannahay? Haa, padding ma u baahannahay. Paddingka waxaa tirahdaa 30 pixel, 0 pixel hareeraha. Intaan waa isla fahni. Way, background color ka waran? Background colorkan u baahannahay. Waxaa tirahdaa grey, greygana waxaad ka dhigtaa 900, grey 900 ah. Way, intaa markaan sameyno aynu eegno designkeenu siduu yahay. Waa kan. Okay, dabcan waa kan. Way, maxaynu u baahanay marka? Waxaynu u baahanay inaynu halkan intaan imanno, aynu qaadano meeshan ay ku qorantay news. Okay, intaana news qaadan, laakiin hal arrin oo kale jirta. Arrinkaas wuxuu yahay div kalaan halkan ilaaway. Div baan u baahanahay. Div dot aan ku qoro our news. Way, divka markaa ayaan dhex gelinaya labadanba. Okay, intaasaan markaa u baahnaa. Kaa haddaba our news aan ku qoray ayaan soo qaadanayaa. Xaggan aan imanayaa, div dot our news. Widthka waxaan ka dhigayaa 100%, heightka waxaan ka dhigayaa 100%. Waxaan siinayaa display, deedna waxaan flex, justify content center, align item center. Way, intaa markaan sameeyo waxaan sameynayaa flex, flex, deedna waxaan flow, no wrap. Kadib waxaan odhanayaa row. Inay dhinaca isku qabtaan baan u baahanahay. Okay, intaan doonaya waa inta. Haddaba qaybtan soo qaado, qaybtan soo qaado, qaybtan muxuu ahaye ku dul koobiye si ay unique ugu noqoto. Intanna soo koobiyeyso, xaggan igu sii diyaari, waayo waxaan usoo wadaa qayb kale. Laakiin hal arrin baan ka tegey, halkan commentigii baan ilaaway. Deedna waxaan odhanayaa newsletter style, waa qaybtii newsletter styleka. Way, inta markaan sameyno aynu haddaba soo qaadana qaybtan oo fiirso. Waxaan soo qaadanaa titleka iyo waxaan intan oo dhan, laakiin saynu usoo koobiyeysanay intan hore inu haysanay baan filayaa. Xaggan kaalay, soo soco. Okay, soo dhaaf, weliba formka soo dhaaf, halkaa kasoo bilow. Intaasoo dhan soo qaado, intana soo qaado, halkaa ku jooji.
Deedna intaa soo koobiyey. Kadib xagga hoosan tegaya, xagganaan imanayaa, deedna halkan aan ku post garaynaya. Waxaan meesha ka saarayaa markaa intaa blog ku qorantoo dhanba meeshaan ka saaraya. Soo ma aragtid? Intan koobiyeyso, intana waxaad tirahdaa halkan div baan kasoo ilaawi miyaa? Waayahay, intan markaa Control D, Control D, Control D, iska saar meesha. Intan kale paste ku dheh. Deedna intaan markaan sameyno ee aynu qoraalkiinu fiirsano, qaabkan u noqday. Hal arrin unbaa inoo hadhay oo aynu ka bedelaynaa. Arrinkood wuxuu yahay, halkan waxaad ka dhigaysaa centerka uma baahni, labadan centerka baa iga jar, labadaba uma baahni, center center ah. Waayo, intaa kadib waxaan odhanaynaa aaway, halkan waxaan odhanaynaa flex start. Ka waran flex start? Okay, uu diiday, centerkayga iska haato. Waayo, hal mar waxaan doonaynaa markaa labada qaybood ee qaybtan iyo qaybtan. Soo markaysaan halkan ay ku qoran tahay news, kadibna titleka iyo waxyaabahan ku qoran yihiin. Halkan news ay ku qoran tahay ayaynaan isticmaalinba, our news kadib title ma isticmaalnay. Kada warram haddaan idhaahno div dot news oo intaa ka dabageyno, waa sax, laakiin wax badan ismay bedelin. Waxaan doonaynaa markaa in waayo waxaan sameynaynaa kan iyo kanba waxaan siinaa hal class isku mid ah, si aan hadhow si isku mid ah u qaybino. Kan waxaan imanaynaa news ku qoran tahay, waxaan odhanaynaa qayb. Kanna waynu imanaynaa ay ku qoran tahay sign in, isna waxaan odhanaynaa qayb. Waay, intaa markaan sameyno, classkan ay ku qoran tahay qayb inoo soo qaad. Deedna waxaa timaadaa xaggan hoose, xaggan kaalay, div dot qayb. Maxaan ka horreysiin karaa? Waxaan ka horreysiin karaa intan ay ku qoran tahay our news, intan oo dhan baan ka horreysiin karaa. Intaas soo ma argeysid? Waayahay, our news ha, intaa our news ko dhan baan ka horreysiin karaa. Deedna intan soo qaado, xaggan ka horumari. Waay, kadib maxaad u baahan tahay? Qaybtan xaggan maaha meesheedu, meesheedu waa xaggan. Meeday? Meesheedu waa xaggan, xaggan weeye. Waay, kadib maxaan u baahanahay? Inaan idhaahdo widthka, inaan idhaahdo calc 90% waxaa loo qaybinayaa laba bes. Intaas baan u baahanahay. Xagganna waa inaan idhaahdo space between, dhexda space ha ku noqo ku yeelato. Okay, intaa waa isla garanay. Ka waran haddaynu spaceka between ka dayno oo aynu idhaahno space, deedna aynu idhaahno evenly dhinac walba? Okay, saasay sax ku tahay, space evenly. Waayo, waa sida markaa halkan inoo taho kale. Waayo, hal arrin un baynu kusoo gabagabayn doonaa, ama hal arrin baa kale aynu doonayna sameyno. Waay, sida designka inoo yahay oo kale. Waayo, waxaa kaloo haddaba u baahan nahay inaynu tan design garayno oo aynu buttonkana design garayno. Howlo badan baa inoo yaala. Waayo, marka hore markaa xagan kaalay, xagan save gare dabcan. Waay, kanan ka bilaabayna marka ay ku qoran tahay sign up. Kan sign up ay ku qoran tahay soo qaad, halkan kaalay. Okay, waxaan tegayaa xagga hoose, div dot sign up. Waay, sign upkan haddaba si aanu meelo kale iga dhicin, intan soo qaad, intan ka horeysi. Waay, sign upka haddaba maxaan ku sameynaya? Waxaan ku sameynaya marka hore display, deedna flex, justify content center, justify content center, deedna waxaan align item center, flex, flow, no wrap, deedna waxaan odhanayaa row. Waay, intaas waa inta ugu horeysa in doonayaan sameeyo. Dabcan markaan intaas sameeyey waxba isu bedelin. Maxay wax isku bedeli laayihiin? Halkan backgroundkan yaa ii sameeyey? Backgroundkan waa inaan ka saaro meesha. Okay, halkan aan ku sameeyey waa inaan ka saaro. Deedna waa inaan kusoo noqdo xaggan, waa inaan aado background color. Bal adigu iskaga tus horta background color. Background colorka intaa ka dhig. Waay, maba shaqaynayaba ama wax jiraba maaha. Sababta maad garanaysaan? Waay, halkan div sign up baan idhi, uma baahnin divka, meesha ka saar. Deedna iyadaa wadale meeshan oo dhan. Okay, intaan doonay waa inta. Haddaba buttonka ayaan ka shaqaynaynaa iyo sidoo kale inputka. Waxaan odhanaynaa input, inputka ka shaqee. Waxaan siinaynaa width. Widthka maxaan ka dhignaa? Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa widthka 85%. Waxaan siinaynaa height. Heightka waxaan ka dhigaynaa 45 pixel. Ka warama? Okay, wuu saxsan yahay, laakiin mid baa jirta. Sababtu maxay tahay ay dhinaca iskugu qaban waayeen? Okay, kana yar weyn miyaa? Dabcan waan hagaajin doonaa, wax male. Waayo, haddaba input meel aynu ku habaynay baa jiray oo aynu ku install garaynay, meel ay input type meelahan kaga shaqaynaynay baa jiray. Input typekaas aynu u baahannahay inaan soo qaadano oo aynu isticmaalno stylekiisii oo dhan. Aaway, aaway, aaway?
Okay, inputka mar hore aan ka shaqeynayba, waa inaan helay noqonaysaa inputkii. Okay, waa kan. Marka intaan u baahanahay intan horta bal iisoo koobiye gebigeygaba, copy soo dheh, deedna xagga hoose igu soo celi. Okay, intan iyo paste gare. Ka war, maxay isbedelay? Dabcan inputkii waa kan, sandoni buu ii noqday intaanaan rabay, sandoni buu ii noqday. Wixii oo dhan waa ii sax. Halkan waxaan soo koobiyeynayaa un qoraalkan ay ku qoran tahay "enter your email". Kadib waxaan ka dhigayaa placeholderka, halkan aan gelinaya. Aaway? Halkan aan gelinaya "enter your email" bes. Intaan markaan sameeyo, waad aragtaan si sax ayuu igu samaysan yahay. Waxa ii dhiman oo keliya, haddaan stylekayga ku noqdo, waxa ii dhiman oo keliya inaan buttonka ka shaqeeyo. Waay, buttonka markaan ka shaqeynaynaa. Waay, kan inputka ka badaa, button caadi haddaan ka dhiga ka waran? Button, deedna aan ku qoro qoraalkan, muxuu ahaa? "Subscribe" bes. Inta haddaan ka sameeyo ka waran? Waay, dabcan waa kaa. Marka buttonkaasaan haddaba doon inaan ka shaqeyno. Waay, styleka kusoo noqo. Aaway stylekayga? Waa kan. Hal arrin baan doonaya oo kale halkan inaan ka hagaajiyo. Marka hore border radiuska waxaad ka dhigtaa 5 pixel, 10 pixel kada, 5 pixel ka dhig bes, saasuu ku fiican yahay. Waay, haddaba buttonkan ka shaqeeyo. Buttono fara badan baa jiray oo aan kasoo shaqeynay, marka kuwaas maan kasoo koobiyeysanaya, wax badan isma dhimayno. Halkan waxaad tidhahdaa button. Waay, maxaan kasoo koobiyeysanaa? Kuwe waa kuwan. Kanaba ka mid ah. Kan horta marka hore inoo soo qaad. Dabcan cursor pointer ayaa mar walba loo baahan yahay. Waay, intan soo qaado. Okay, laakiin kani warkiisu ma saxsana. Ku kalen soo qaadanayna, button kale ayaan soo qaadanaynaa. Buttomadii maxaa ku dhacay? Way, kana soo qaad. Deedna in badan bay soo soconay, dib aan noqono, kadibna halkan ku paste gare. Waay, intaan markaan eegno, intaan inoo soo baxaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu intaan iska saarno ay ku qoran tahay xaggan. Deedna widthkiisa waxaan ka dhigaynaa, maxaan ka dhignaa? 30% miya? Waayahay, 30% uu diiday. 20% ka waran? Okay, waay, meesha markay 100% tahay, tani misay qaadatay? Inputku misuu qaatay? Halkan aan qalqal ku jiraa. 300 ma baahni. 80% ka waran? Kana 20%. Okay, waa good. Ka waran halkan 70 adiga? Okay, saan dooni waa saa. Kana 70% uu qaatay, kana intii soo hadhay ayuu qaatay. Spacekiina dabcan marka horeba uu dhexeeyey. Intaa markaynu sameyno, waxaan doonaynaa inaynu halkan ka qaadno backgroundka. Aaway backgroundka? Qaybtan ka qaad. Markaad background ka qaado, khalaas, intaas wey. Waxaan hal mar ku noqonaynaa uun bottomka. 45 kuma fiicna, 40 keliya ku fiican yahay. Okay, buttonkan u baahanahay, maaha inputka. Aw buttonkii? Oh, 40 ba maaha, waa 50. Marka 40 buu ku fiican yahay. Okay, intaan doonay waa inta 45 weliba, si ay isku leegaadaan inputka. Okay, dabcan intaan rabnay waa intaa. Halka marka emailkii baa la gelinaya. Deedna emailka marka la geliyo, qofka wixii muxuu akhbaaraya emailkiisi ugu dhacayaan. Intaas weey. Laakiin yaynan ilaawin designkan ku noqono. Qoraalkan mid arkayn, qoraalkan ilaawi gaarnay. Marka xagan kaalay, bottomka hoostiisa. Okay, taas waxay qasbaysaa inaynu buttonka iyo inputka aynu dhex gelino div, hal div inaynu dhex gelino. Div dot input and input and maxay? And btn. Waa buttonka iyo inputka labadaa markaa divka dhex geli. Taasay qasab ka dhigaysa. Waay, kadib markaynu intaan sameyno, aynu xaggan haddana paragraph ku samaysano. Paragraphkana aynu intan kasoo qaadano halkan ku qoran. Waay, intaa u dambaysa aynu span dhex gelino, span, kadibna aynu spanka aynu ku xidhno intaa u dambaysa. Waay, intaa markaynu sameyno, save garayno, aynu qoraalkeena ku noqono, aynu designkeena ku noqono. Dabcan designkeeni waxba iskama bedelin, waa sax, laakiin halkan aynu u baahan inaynu style garayno. Marka halkan kaalay, paragraphka wey. Waay, waxaan sameynaynaa qaybtan inoo soo qaad. Deedna xaggan kaalay, waxaad tidhahdaa paragraphka gudihiisa ku jira qoraalkan siinana waa kee? Paragraphka kama ka soo qaad. Weliba farta aad baanu sii yaryarayn doonaa. Halkan waxaad ka dhigtaa 12 pixel dabcan. Waay, intaas save garee, ku noqo, waa sax. Waay, margin buu u baahan yahay. Marginka 10 pixel oo xagga sare iyo 0 pixel oo hareeraha ah. Okay, intaas uma inoo hadhay marka inaan calaamadino gaarka ah sida qoraalkan uu yahay. U fiirso xaggan, xaggan u fiirso. Intan maxay wadataa? Midab gaara. Marka waxaan odhanaynaa Margin intan soo qaad, qayb sign up bot paragraphka. Paragraphka waxaa tirahdaa spanka tooska ugu xiga. Waad garanaysaan selectorska kusoo dhignay waxaan. Paragraphka spanka tooska ugu dhex jira kaasaan soo qaadanayna. Deedna kaa maxaan ku sameynaynaa? Keliya waxaan bedelaynaa colorka. Colorka waxaan ka dhigaynaa green. Greenkaasina 500 inuu yahay ayaa u badan tahay. Waay, green 500 ah dabcan waa intaas. Way save garee, kadibna designkaaga ku noqo. Intaan doonayna waa inta marka waa kan halkan ku qoran emailkaagii, subscribe iyo howlihii oo dhan. Waa intaas ayuu ku dhan yahay designkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.